Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray Goof Guduud oo askari iyo maleeshiyaba ay ku dhinteen. Maxkamad ku taalla dalka Sacuudiga oo shan ka mid a dadkii lagu eedeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi ku xukuntay dil. Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo waxoogaa isku soo dhowaansho ah ka gaaray murankii la xiriiray biyo xireenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Goofguduud Buurey kadib weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saacadihii hore ee saaka. Askar ka tirsan kuwa dowladda iyo maleeshiyaad ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen weerarkaas. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Iskahorimaadka oo ka dhacay tuulada Goofgaduud Buuraay ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada milatariga dowladda federaalka, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Al-Shabaab oo weerarkadiisa ku soo qaaday waa berigii saaka deegaankaasi Goofgaduud. In ka badan 10 askari oo dhinacyada dagaalama ayaa ku geeriyooday iskahorimaadka. Waxaa sidoo kale jira tiro ku dhaawacmay dagaalkaasi. Goobjoogayaal Goofgaduud ku sugan ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu ahaa mid culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna goobjoogayaasha sidoo kale xaqiijiyeen in muddo kooban ay go'aan ku-haynta fariisinka ciidamada dowladda la wareegeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ku soo qaaday. Hase yeeshee, guddoomiyaha deegaanka Goofgaduud Xasan Buyow Isaaq oo VOA la hadlay ayaa sheegay in kooxda Shabaab looga itaal roonaaday dagaalka, islamarkaana ay u suurtageli weysay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Goofgaduud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Goofgaduud Buuraay ayaa haatan degan, mana ahan markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan deegaanka Goofgaduud. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Wasiirka waraabka iyo biyaha Suudaan Yaasir Cabaas ayaa sheegay in uu jiro isku soo dhowaansho la xiriira kala aragti duwanaanshihii u dhexeeyey Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku aadanaa dhaaminta ama buuxinta biyo xireenka ay Itoobiya dhisayso. Cabaas ayaa kadib kulan uu Khartuum kula yeeshay dhiggiisa Itoobiya iyo Masar waxa uu sheegay in saddexda dowladood ay isla meel dhigeen qorshayaal wax looga qabanayo nabaad guurka. Bayaan ay soo saartay wasaaradda biyaha iyo waraabka Masar ayaa lagu sheegay in Qaahira ay ka go-an tahay sidii is-afgarad looga gaari lahaa muranka ka dhashay biyaha laga buuxinayo biyo xireenka Itoobiya, iyada oo ujeedaduna ay tahay in uu ka shaqaysiiyo danaha saddexda waddan islamarkaana uu dhowro nabadgelyada webiga Niil. Noomaanay suuro gelin in aanu faallo ka helno dhinaca dalka Itoobiya. Qaahira ayaa ka cabsi qabtay in biyo xireenkan ay Itoobiya ka dhisayso meel ku dhow soohdinta ay Suudaan la leedahay uu nuqsaan ku keeno biyaha webiga Niil oo ay Masar ku tiirsan tahay. Wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa bishan kulan ku yeeshay magaalada Washington, waxaanay qorsheynayaan in kulan kale ay isugu yimaadaan 13-ka bisha Janawari ee soo socota, kaasoo ay ujeedadiisu tahay in xalkama dambaysaha laga gaaro muranka ka taagan biyo xireenka Itoobiya. Habka difaaca hawada ee Syria ayaa ka hortegay gantaallo ay kusoo weerartay Israa'iil, islamarkaana soo riday mid ka mid ah oo ku dhacay duleedka magaalada Dimishq. Waxaa sidaasi warisay wakaaladda wararka rasmiga ee dalka Syria ee Sana. Gantaalada cadowga ayaa ka yimid dhulalka la haysto, waxaa sidaasi tiri Sana oo ula jeeda Israa'iil, waxaana ay intaasi ku dartay in gantaal lagu soo riday xaafadda Aqraba ee duleedka koonfur bari ee Dimishq. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo ay la xiriirtay wakaaladda wararka ee AFP ayaa diiday in ay ka jawaabto hadalka warbaahinta Syria. Kooxda la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha Syria ee fadhigoodu uu yahay dalkan Britain ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqlay duleedka Dimishq kadib markii gantaalada lala beegsaday goobaha taliska Syria iyo Iiraan.
Waxay intaasi ku dartay in ugu yaraan laba ka mid a gantaaladaasi ay ku dhaceen agagaarka Aqraba. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in baabuurta gurmadka degdega ay kusii wajahnaayeen goobta gantaalada ay ku dhaceen. Tan iyo markii uu dagaalka Syria bilowday sanadkii 2011-kii, militariga Israa'iil ayaa boqolaal duqeymo ka fuliyey dhulka Syria, iyaga oo beegsanaya bartilmaameedyo Iiraan ah iyo maleeshiya taageerta Tehraan oo xulufo la ah taliska madaxweyne Bashaar al Asad. Shan qof ayaa dil loogu xukumay dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Ha yeeshee, labadii qof ee ugu sarreeyey dadka loo baarayay dilkan ayaa dembi lagu waayey. Waxaa sidaasi Isniinta sheegay dacwad oogaha guud ee dalka Sacuudi Carabiya. Khashoggi oo wax ku qori jiray wargeyska Washington Post ayaa waxaa la dilay bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, iyada oo Riyaad ay dilkaasi ku sheegtay howlgal ay fuliyeen fallaago. 59 jirkaas oo ahaa nin wax badan ka og boqortooyada, balse markii dambe isu rogay mid dhaleeceeya, ayaa waxaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dhex dilay 15 nin oo Sacuudiyaan ah, kuwaas oo kadibna jarjaray meydkiisa, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda lama helin haraadiga jirkiisii. Waxaan ogaanay in dilka Khashoggi uusan ahayn mid horey loo sii qorsheeyey, waxaa sidaas yidhi ku-xigeenka dacwad oogaha guud ee dalka Sacuudiga, Shalaan al Shalaan, oo shir jaraa-id qabtay. Dacwad oogayaasha Sacuudiga waxa ay sheegeen in ku-xigeenka madaxa sirdoonka Axmed al Asiri uu maamulayay kooxda dilka fulisay, islamarkaana uu sidaasi kula taliyey la taliyaha warbaahinta boqortooyada Sacuud al Qaxtaani. Si kastaba, Qaxtaani ayaa baaritaan lagu sameeyey, balse dacwado laguma soo oogin sababo la xiriira cadeymo ku filan oo loo waayey. Sidoo kale, Casiri ayaa la baaray laguna soo oogay dacwado, balse dembiga waa lagu waayey kadib markii isna cadeymo loo heli waayey. Waxaa sidaasi lagu yiri bayaan ka soo baxay dacwad oogaha. Labada nin ayaa ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, waxaana shaqada laga eryey kadib dilkii Khashoggi. Milatariga Mareykanka ayaa sheegay in maanta askari lagaga dilay dalka Afghanistan, balse ma aanay bixin faahfaahin ku saabsan goobta iyo habka loo dilay. Warbixin ay soo saareen Taalibaan ayay ku sheegeen in askariga Mareykanka ah uu ku dhintay deegaanka aan xasilooneyn ee waqooyiga Kunduz. Taalibaan waxay sidoo kale sheegeen in ay askar Mareykan iyo Afghaani ah oo howlgal milatari ku jiray ay miino ugu aaseen waddo ay marayeen. Inta badan deegaanka Jaardala ee gobolka Kunduz waxaa gacanta ku haya xoogaga Taalibaan, halka ay dowladdu maamusho xarunta degmada oo ah deegaanka. Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in askari kale oo Mareykan ah uu dhaawac culus ka soo gaaray qaraxa, waxaana ay baraha bulshada soo dhigeen kaarka aqoonsiga askariga dhintay. Sanadkan 19 askari oo Mareykan ah ayaa ku dhintay Afghanistan. Dagaalka Afghanistan waxaa Mareykanka uga baxay lacag ka badan 1 trilyan oo dollar, waxaana uga dhintay 2300 oo askari. Toddobaadkii labaad ayuu Isniinta maanta ah galay banaanbaxa ka dhanka ah qaanuunka muranka dhaliyey ee jinsiyadaha ee ka socda dalka Indiya. Qaanuunkan oo dhigaya in ay dhalashada Hindiya qaadan karaan dadka laga tirada badan yahay ee aan Muslimka ahayn ee kasoo jeeda dalalka Bakistan, Afghanistan iyo Bangaladesh ayaa ka caraysiiyey Muslimiinta Hindiya iyo dadka taageersan nidaamka cilmaaniga ah ee uu dejiyey Mahatma Gandhi. Isniinta maanta ah, magaalada Delhi ee caasimada Hindiya, xisbiga ugu weyn mucaaradka ee ay hogaamiso Sonia Gandhi ayaa ku biiray mudaharaadka, balse waxa ay dhigeen mudaharaad aamusnaan ah. Axaddii shalayna, ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa difaacay qaanuunka jinsiyadaha, isaga oo u sheegay in Muslimiinta kasoo jeeda in aysan isgelin wax walwal ah oo ku saabsan sharcigan.
Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah Hindiya, waxaana laga cabsi qabaa in banaanbaxyada rabshadaha wataa ay sii socdaan. Markana kusoo dhawaada, daawadayaal, wararka ciyaaraha. Waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamuud Mascade oo jooga Minnesota.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Suuqa kaliibsiga ciyaartoyda haddii aana ku bilaabo, bisha January ayaa suuqaasi mar kale dib u furmaya, waxaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee uu haatan hogaankeeda la wareegay tababare Mikel Arteta ay suuqa ugu jiraan in ay xidiga doora xilli ciyaareedkan la soo wareegaan. Inkastoo Arsenal laga filayay dhinaca daafaca inay isku xoojiso, haddana ciyaartoyda ilaa iyo hadda lasoo bandhigay inay kooxdu daydayeyso waxay u badan yihiin dhinaca weerarka. Ciyaaryahanka loogu hadalhaynta badan yahay inuu kusoo biiro Arsenal ayaa ah xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, islamarkaasina xirta funaanada qaranka Belgiumka. Ciyaaryahan Dries Mertens ayaa wararku waxay sheegayaan in Arsenal ay dooneyso inay gegida Emirates Stadium ay ciyaaryahankan kusoo xerogeliso. Xidigan 32 jirka wararku waxay sheegayaan in heshiiska uu kula jiro kooxda Napoli uu ku egyahay bisha Juun xilli ciyaareedku markii uu soo gabagaboobo. Waxaase la filayaa ka hor kooxda Napoli ciyaaryahankaasi in ay suuqa u iibgeyso si ay lacag uga faa'iidaysato. Haddii kale isagoo ciyaaryahanku aan waxa lacaga ugu kicin ayuu ka tegayaa marka xilli ciyaareedkan uu soo gabagaboobo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa xidigan daydayeysa. Macalinka ah isna dhowaantan xilkeeda la wareegay kooxda Everton, Carlo Ancelotti, ayaa isna waxaa leeyahay waxa uu doonayaa mid ka mid a xidigihii hore uu ugu soo shaqaystay, waa ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic oo markii uu joogay kooxda PSG uu halkaasi macalin ugu ahaa. Carlo Ancelotti warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahanka la yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic ay saaxiiban yihiin, haddii uu doonayo inuu Everton u yimaadana albaabadu ay u furan yihiin. Zlatan Ibrahimovic ayaa xilli ciyaareedkii soo gabagaboobay waxa uu ciyaarayay kooxda LA Galaxy ee ka dhisan wadankan Maraykanka oo uu haatan isaga soo tagay. Ilaa iyo hadda Ibrahimovic kooxna kuma aanu biirin. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco wadanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa gurigeeda habeenkii xalay ahaa lagaga badiyey oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay kaga badisay 2 gool iyo waxba. Ciyaaryahan William ayaa labadaasi goolba u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna noqotay taariikh cusub markii ugu horreysay oo tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard uu ka hor yimaado macalinkiisii hore ee Jose Mourinho. Kulankii koowaadna waxay noqotay arday macalinkiisii ka guuleystay. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatane. Kula dambe waa Mascado idile, sida iyo nabadgelyo.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinayay. Inta mar kale aynu kulmi doonna hadduu Eebaha awoodda la heedmo, nabadgelyo.